Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaashiin Xamra. Walaashiin Xamra maxay idiin haysaa maanta? Maanta maxaan idiin wadaa weeyaan? Maanta waxaan idiin wadaa huruud, turmeric ayaan idiin wadaa. Huruud, huruudda waxay u fiican tahay iyo waxay dawo ka tahay ayaan rabaa inaan idiin sheego. Huruudda, geedka huruudda la yiraahdo, waxaa weeye spicy. Waxyaalahan cunada lagu darsado spicyga la dhaho ayuu qeyb ka yahay, ayuu ka mid yahay. Waxaa weeye waana spicy India ka baxa oo Hindida caan ku ah. Waa geed Hindiya laga helay oo ay heleen Hindida, oo Hindiya aada looga isticmaalo oo medicine ahaan ay u isticmaalaan. Haddana waxaaba laga sameeyaa oo waxaa sameeya dhakhaatiirta, waxay ka sameeyaan kiniiniyo oo laysku daweeyo oo waxaa jira huruud ah. Marka Hindidana waagi hore way isticmaali jireen, way isku daweyn jireen. Mar horey ogaayeen inuu geedkan dawo yahay. Marka mar dambey ogaadeen dadkan cadaanka ah. Marka laboratoriyona la geeyey, waa la baaray, waxaa la ogaaday inuu dawo yahay. Kadib waxay ka sameeyeen kiniiniyo. Marka waa la heli karaa, xataa waxaa laga heli karaa dukaamada iibiye, ma aragtay, dawooyinkan naturalka oo organiga ah oo maxaan ku irahdaa vitaminaadka iyo ayaa laga helaa. Qofkii rabaha ka raadsado. Kolley haddii Yurub iyo Maraykan aad joogto waa heleysaa. Marka geedkan huruudda la yiraahdo waxaan idiin sheegaya waxa uu dawo ka yahay iyo wuxuu u fiican yahay. Horta geedkan huruudda la dhaho xanuunada oo dhan ayuu dawo ka yahay. Marka wuxuu dawo ka yahay kow, jointiyada. Jointiyada marka ay pain ay ku xanuunayaan ood ka qabtid xanuun, daway ka yihiin. Arthritiska waxaa weeye dawo ka yahay. Waa improve heart healthy, wadnaha ayuu wuxuu u yahay healthy, dawo u yahay, uu dawo ka yahay. Infectionka oo urine, maxaa la dhahaa, kaadida infectionka ay sameyso oo gudaha bini aadanka dadka ay ku sameyso ayuu wuxuu ka yahay dawo. Waxaa weeye oo kale inflammation ayuu yahay. Lungska ayuu dawo ka yahay, sambabada, kidneyga, maxaa la dhahaa, kelyaha ayuu dawo ka yahay. Kansarka ayuu dawo ka yahay oo ka hortagaa. Jirka oo dhan oo adigu dawo ka yahay, uu ka yahay xanuunada soo gala sida diseaseka iyo kale, toxicka, sumaha oo kale jirka hadday soo galaan, wuxuu ku sameeyaa ka hortag, uu ka hortagaa geedkan. Haddaa maalin kasta aad hal qaado oo tea spoon aad oo shaah aad ka karsato. Wuxuu dawo ka yahay oo kale, maxaa la dhahaa, isheeg, indhaha. Indhaha ayuu u fiican yahay, aragga ayuu u fiican yahay, uu dawo ka yahay. Waxaa kale uu dawo ka yahay, maxaa la dhahaa, maskaxda. Maskaxdu u fiican yahay, waa healthy brain. Wuxuu u fiican yahay oo kale, maxaa la dhahaa, kuwan oo dadkan fikirka marka ay fikiraan stresska iyo maxaan ku dhahaa anxietyada, magacaasa aan xasuusnayn oon iloobay. Maskaxda kule un waa maskaxda iyo depressionka iyo maxaa la dhahaa anxietyada. Sonkorta ayuu reduce gareeyaa oo uu dawo ka yahay.
Immune systemka ayuu u fiican yahay, oo haddaa cabtid ama cunto ku darsatid, waxaa weeye caloosha ayuu ka shaqaysiinayaa. Kaadida waa idin sheegay, wuxuu ka yahay dawo dadka kaadida badan oo mar walba problemka kaadida haysato, ma aragtay, oo mar kasta suuliga u cararaya oo soo kaadshaya, ama habeenkii, ma aragtay, kacaya dhowr jeer, shan jeer, afar jeer, shan jeer, 10 jeer dadaa kacaya hadday rabaan. Anxiety-yada waa idin sheegay. Maxaan idinka ilowsanahay oo kale? Xanuuno badan ayuu adigu uu dawo ka yahay geedkan huruudda la dhaho. Dadka Asianka ah dhan, Hindida, Bakistaanka, Bangooliga, Srilankaha, wadamo badan oo Asian ah ama Aasiyadan kale ee Carabtaba, runtii aad bay u isticmaalaan geedkan huruudda la dhaho. Cuntadooda kama madhna. Cuntadooda mar kasta ay cunto karinayaan, bariis ha kariyaan, biryaaniga, maxaan ku idhahdaa, suugada ha kariyaan ama sooska ama sanuunada, qof walba say u taqaano, wuu ku jiraa. Hilibka markay karinayaan oo marqinayaan wuu ku jiraa. Maxaa la dhahaa, iisheg, markay karinayaan, iisheg, curryga wuu ku jiraa. Vegetable markay karinayaan waa ugu jiraa. Meel uu kaga maqan yahay ma laha. Shaah ahaan way u cabbaan, intay karsadaan sidii shaahi bay u cabbaan. Marka geedkan aad iyo aad iyo aad ayuu dawo u yahay. Waa healthy. Haddii meel kasta hadda fiir, jirki maxaa ka maqan? Keliyihii, maxaa la dhahaa, maxaan ku irahdaa, isha, wadnihii, sambabkii, maskaxdii. Fiiri adigu, dadka markay 30 wixii ka weyn waxaa fiican inay bilaabaan, saana ugu dhicin lafa xanuun oo jointiyadii kala goysyada ama uusan ugu dhicin arthritis. Waa inay bilaabaan inay isticmaalaan huruudda. Balse waa iska fiican tahay markasta inuu qofka isticmaalo, because jirka infection iyo waxbaa soo geli karo, sumaa soo geli karo, toxic, maxaa la dhahaa, disease ayaa iska socda hawada, wax kastaa soo mari kara qofka bini-aadanka. Cuntooyinka qaar ayaa, maxaan ku irahdaa, poison laga qaadi karaa oo lagu xanuunsan karaa. Marka geedkan sumo dhan ayuu uu ka hortagayaa, kansarkii xataa wuu ka hortagayaa diseasekiisa inuu jirka galo. Ilaahay hanaga haye anagii intii Muslim ah. Marka geedkan waa sida gingerta oo kale ayuu u baxaa, maxaa la dhahaa, sinjibiisha, sida sinjibiisha oo kale u samaysan yahay. Waa lakab lakab la kala jajabiyo. Runtii aad buuna qaali u yahay. Sinjibiisha ka jaban, waa very very expensive. Fartaada xubinta hore 1 inch inta la eg ayaa £1 lagaa siinayaa ama waxaa lagaa siinayaa $1. Qaali wey, aad buu qaali u yahay. Midda freshka ah weliba, midda budada ah waxaa ka qaalisan midda organicga ah oo freshka ah oo sidii sanjabiisha aad u kala jajabsanayso. Aad bay qaali u tahay. Sidaasaana loo beeraa, way beertaan dadkan Asianka. Godkaad ku ridaysaa sida sanjabiishi, waad beereysaa, ciid nafaqaysan ayaad ku beereysaa, way kuu soo baxaysaa sida sanjabiishiiba weyne weeye, oo waa dhirta sida xididaleyda oo kale hoosta, ma aragtay, ka dhasha weye, wax kor ka soo baxa ma aha. Marka geedkan haddaan Soomaali nahay dawada ah waa inaan baranaa, waa inaan beeranaa. Wadamadan dhan waa laga helaa, waad beeran kartaan, wuuna noo soo baxay dhulkeena, ciiddiisoo fertilized.
Ma u baahna in la nafaqeeyo. Marka geedkan aan beerano waa geed important ah. Dadka Soomaaliyeed ee gudihii jooga waxaan ku waaninayaa huruudda inay isticmaalaan. Huruudda hala isticmaalo. Wadankeena hadda waxa weye Soomaaliya waxaa ku badan waxyaalahan, ma aragta, kansarka dhaliya ayaa ku badan, waayo cuntooyinkii lama fiirinayo, dawooyinkii lama fiirinayo, xeebaheenii wax ilaalinaya malaha, sumo iyo balaayo oo kansar laga qaadaya lagu shubaya. Inkastoo wadankeena aan warshadaha ka fakanay oo warshado badan iyo malihin oo pollution sii daynaya, laakiin gawaari badan aan leenahay oo ka badan dadkii. Runtii waa arkay dhulkii gawaarida aad bay u badan yihiin, qiiq ay sii daayaan kansaraa laga qaadaa. Balse cuntooyinka ka daran, cuntooyinka dhacay, cuntooyinka qasacadaha ku jirto aada isticmaalaysaan, wax aydan garanayna iska cunaysaan. Adinkoo dadka bal caana Niido cabaya, caana booro iyo oo qasacdo ku jira, ayagoo heli kara, oo anagoo ah weliba wadanka ugu xoolaha badan Soomaalida, maxaa la dhahaa, Africa iyo adduunka, wadanka ugu xoolaha badan ayaa nahay adduunkao dhan aan dhihi karaa. Marka haddana caano ma haysano. Taasa problem dryga keenaya, waayo dhulkii waa dry, biyaha nagu yar, roobkaa nagu yar. Intii dhir noo taalin annagaa cunay. Imaaraad iyo Sacuudi iyo maaragta ayaa loo dhoofinaya oo ku raaxaysanaya oo ku baashaalaya oo shiishad ku cabaya. Annagina waan destroy garaynay dhulkeeni, waan u rafaadsannahay oo u silicsannahay dhir la-aan. Roobkiaa noo imaan la. Tan kale dhibaatooyinkaa nagu badan, intaas waxbaa la dilayaa, dhiig aa lagu daadinaa dhulka. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, dhir meesha geed ka gooyan geed ha ku beeraan, please and please. Dhirtu waa very important. Waxay yareeyaan pollutionka, waxay yareeyaan toxicka, waxay yareeyaan sumaha hawada ku jira, waxay yareeyaan, maxaan ku irahdaa, isheeg, oxygen la-aanta. Dhirta oxygenka, ma aragta, aan qaadano iyagan ka helnaa. Meel dry ah oxygenta way kugu yaraane, neeftaa kugu dhegdhegaysa. Weliba dadka condition kale, wadnaha iyo laga haya, neefta iyo qabo, uma fiicno dhulka dryga ah oo dhirta lahayn. Ogaada, waxaa u fiican dhulka dhirta leh dadka neefta qaba iyo dadka wadna xanuunka iyo qaba oo conditionada leh. Marka dhirta waa very very important. Soomaaliye, meeshaan geed ka goyno, at least aan geed ku beerno. Geed weyn oo la harsan karo oo fiicanna yaa la goyn. Geed qoyanna waaba kasoo horjeeda ani in la gooyo. Yaa la goynin dhirta qoyan. Dhirta qalashay, geed iska qalale haa jabso. Balse hadda gaas baaba la haystaa, reemiyigaa gaas xataa gadan karo. Meel yaroo, maxaan ku rahdaa, ay ooteen oo gaaska uusan dibadda u baxaynin ayaa samaysan karaan, dhisan karaan, markaas ku karsan karaan wax. Balbalo yar bay samaysan karaan ama daash yar, koonfurta waa daash, ay samaysan karaan. Meel yaroo soo laaban oo dugsoon ayay samaysan karaan, markaasay ku karsan karaan. Gaas way qaadan karaan, awrtood markay guuraayeen way ku qaadan karaan, sida wadamada Carabta. Ani wadamada Carabtan ka imi, gaasa isticmaalaan ayagoo reer miyi ah. You can't match. Ka warama bal adinka, gaasay isticmaalaan, cuntaday ku karsadaan. Ka waran sida magaalo ayagoo joogo kale? Reer miyi waa xoolo dhaqato. Marka waxaa weeye, walaalayaalo, dhirtaa la badbaadiyo say noloshiina u badbaado. Xayawaanka, dhirta, kulli annagaa ku nool. Waxa hadday dhammaadaan dadka way iska dhammaanayan ayagana. Marka ciidda iyo dhulka iyo dhirta hala badbaadsho, halaga fekero, hala dhaqaalaysto. Qofkii goynaya halala dagaalo. Gaasna isticmaala, gaaskaaba raqiis ahba, I think isagaa jaban. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaashiin Xamra. Share, comment, subscribe, thumb up please. Bye.